Allahu caleyh wasalam. Sidaa idiin sheegtay wasiir Ubax, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka dowladda Puntland, maalintii shalay ahayd hay-adda maaragtay kahortagga gargaarka bini'aadanimo ee dowladda federaalka ee SODMA waxay sheegtay iyadoo maaragtay ay baabuurkii wax lagu rari jiray ay u taagan yihiin suuq bacaad oo bakhaar dabada kula jiraan, inay tiri gargaarkan waxaanu u raraynaa Puntland, dhulkaa la marin doonaa, qof shaksigana ay leeyihiin waanu ku wareejinay. Hore waxaynu ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan, wax dhex marayaan, hay-ad dastuuriyaa jira oo shaqooyinka laysu mariyo. Dowladda federaalku waxay ahayd hadday Puntland gargaar usoo dirayso, Soomaali baa leeyahay, waa laysku leeyahay, waana xoolihii dadka Soomaaliyeed loogu deeqay oo wax iyagu cashuur ay ururiyeen kusoo gadeen maaha, ama ay meel kale ka keeneen ama iyaga gaar loo siiyey. Waxay ahayd inay wasaaradda la soo xidhiidhaan, maaragtay wasaaradda ay soo mariyaan, wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda u xilsaaran, meeshii baahi ka jirto iyadaa geyn lahayd. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay dhammaan shaqooyinkii dawliga ahaa oo dastuurku ka mid yahay oo xidhiidhkii dawligu ka mid yahay ay ugu tunteen, inay xitaa gargaarkii bini'aadnimo siyaasadeeyeen, inay yani gargaarkaasi uu yahay wax la xaday inuu yahay. Horaa loo cadayma looga hayaa in suuqa lagu kala iibsaday, kana kuwii suuqa lagu kala iibsan jiray uu ka mid yahay. Raashinkii oo aan dekeda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo suuq bacaad laga raranayo, in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulkaa la marinayaa, yani waxay kutusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay-adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen, iyadoo madaxweynihii ugu weynaaba uu yani muxuu ahaaye hantidii dowlad dadku lahaa oo dadweynaha ka dhexaysay oo dhismayaashii wasaaradaha dowladda iyo maaragtay baakinadii masaajidada iyo iskuulladii iyo jardiinooyinkii iyo meelihii kubadda lagu ciyaari jiray aan waxba hadhin, haddana in media laysla soo taago raashin laga raranayo suuqbacaad in la yidhaahdo Puntland baanu u wadnaa, oo talo Puntland ma Kaaraan ba, ma Kaaraan oo ku xigtaa gaari lagu geynaya. Marka hay-adihii soo dhiibay, dowladihii soo dhiibayna waxaan ogeysiin doonaa in arrintaa in la xaday, mar dambana aan maaragtay waraaqa Puntland baa wax la gaadhsiiyey ku qoran tahay hay-adaha aanay ku noqon doonin. Waan uga tacsiyaynaynaa maamul xumadaas iyo boobka dadka Soomaaliyeed dowladdoodii ay xukunka u dhiibteen inay sidaa u dhaqmayso. Waa nidaamkii hore uga jiro nidaamka dawliga oo dhan lagu tuntay ay qayb ka tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.